Kulankan aqoon kororsiga oo maanta ka furmay hoteelka Sheraton ee caasimadda Jabuuti ayaa waxaa soo agaasimay wasaaradda gaadiidka iyo qalabaynta ee dalka Jabuuti, waxaanay qabsoomidiisa wasaaraddu la kaashatay hay-adda badaha caalamka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano IMO iyo ururka midowda reer Yurub. Tababarkan ayaa waxaa ka qaybgalaya xubno ka kala socda ilaa dhowr iyo toban dal oo isugu jira kuwa ay kulaalaan badda cas iyo weliba badweynta Indian Ocean. Waxaana si gaar ah tababarkani oo muddo 4 cishaa socon doonaa loogu baran doonaa habka sugidda nabadgelyada badaha wadamada kulankan ka qaybgalaya, la socodka xeerarka iyo shuruucda u degsan ee dhinaca badaha ah, iyo weliba qaabka iyo habka ciidamada ilaalada baduhu ay guud ahaanba u ogaan karaan gudaha maraakiibta iyo doonyaha badaha isticmaalaya si ay uga hortagaan khataro ka timaada aburcadbadeeda iyo weliba guud ahaanba falalka hubaysan ee ka dhaca gudaha badda. Mina Xuseen oo iyadu ah agaasimaha xarunta heerka gobol ee tababarada badda ee ku taalla dalkan Jabuuti oo furitaankii kulankan ka hadashay ayaa ka sheekaysay ahmiyadda uu tababarkani xambaarsan yahay, iyadoo xustay in loo baahan yahay in ciidamada ilaalada baduhu ee tababarkan ka qaybgalaya ay ka faa'iidaystaan si ay u xaqiijiyaan amniga badaha wadamadooda. Philip Holyhead oo isagu ka socday hay-adda la socodka badaha caalamka IMO oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dowladda Jabuuti iyo midowda reer Yurub ee tababarkan sida wadajirka u soo qabanqaabiyey, isagoo ku macneeyey tababarkan mid faa'iido weyn u ah dalalka gobolka. Waxaanuu ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan aqoonta ay khubaradani bixinayaan, islamarkaasina ay ku dadaalaan sidii loogu guulaysan lahaa ka hortagga falalka burcadda badaha. Xaruntan tababarka heerka gobol ee fadhigeedu yahay dalkan Jabuuti ayaa ka dhalatay heshiiskii Jabuuti Code of Conduct ee sanadii 2009-kii bishii January 29-keedii in ka badan 20 dal ay ku kala saxiixdeen dalkan Jabuuti, wadamadaas oo isugu jiray kuwa Carbeed iyo kuwa Afrikaan ah. Waxaana xaruntani ay shaqadeedu noqonaysaa mid ka shaqeysa tababarka ciidamo heer gobol ah oo ka shaqeeya badqabka badaha gobolka oo ay dhibaato weyn oo dhinaca amniga ah ku hayaan burcadbadeeda Soomaaliyeed, iyadoo xaruntan ay shaqadeedu noqonayso tababarka ciidamo heer gobol ah oo ka shaqeeya badqabka badaha gobolka oo dhibaato ba'an oo dhanka amniga ah ay ku hayaan burcadbadeeda Soomaalida. Maxamed Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan, Horn Cable TV, Jabuuti.